Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation, qaybihiisa kala duwan ee maantay ma arkayse sida tooska ilaa iyo saddex kanaal aad uga daawanaysaan. Waxaan rabaa in sirta Villa Soomaaliya iyo shaxda cusub meeshaan aan ku soo gudbinno. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, waxaan jeclaystay in markii ugu horraysayna war aan ka tabiyo kanaalka Facebookga waa caam, kanaalka YouTube-ka waa caan, Shanta Soomaaliya kow, laakiin kanaalka Macallinka Lugeeya TikTok aaladda loo yaqaano in markii ugu horraysay aan war ka tabinaayo. Waxaa laga yaabaa muuqaaladaydii oo aad u tiro badan inaad ku aragteen ma arkayse dunida dacaladeeda, iyadoo dadka qaarkii ma arkayse macnihii ay isticmaalayaan oo dad badanna ay weydiiyeen oy u maleeyeen in kanaalkaasi anigu aan ahay. Waa ku faraxsanahay, kama qoomamaynayo, laakiin kanaalka TikTok sharciga ah oo anigu aan leeyahay waa Macallinka Lugeeya kow, kuwa kale oo dhan shaqo kuma lihi. In aanan ku shaqo lahaynna waxaa daliil kugu filan, qof live ka soo geli karaa ma jiro oo ma arkayse macnihi aniga iska kay dhigi kara, because anigu hal shaksi baan ahay. Marka dadweynaha igu wareeray, su'aalo badan i weydiinayeyna, aaladda TikToka waxaa weeye ma arkayse waa kan ciwaankaygii oo Macallinka Lugeeya kow ayaad igala socotaan, Facebookga Macallinka Lugeeya shan, YouTube-ka Shanta Soomaaliya kow. Marka ciddii sii isticmaali karta muuqaaladaydii waa free oo taasi lagama doodo. Wararka ayaan u geli doonaa haddii Allaha awoodale uu ka raalli noqdo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, codka idiin soo horu maray waxaa weeye waa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre walaalkiisii la dhashay, Cabdullaahi Cabdi Barre ayuu ahaa. Waxa uu tilmaamay in 63 sannadood godob loo geystay oo ma arkayse godob macnihii laga galay Absame ama Ogaadeen, islamarkaana aan loo oggolayn in ay ra'iisul wasaare ka noqdaan waddanka Soomaaliya. Laakiin markii ugu horraysay buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud inuu suuro geliyey in ra'iisul wasaare ma arkayse macnihii Ogaadeen uu ka noqdo Soomaaliya. Marka saa awgeed ma arkayse macnihii xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayuu taageeray ama ayay taageereen Xamse Cabdi Barre walaalkiisii iyo odayaashii la fadhiyey. Tani waxay qayb ka tahay safar ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre si lama filaan ah uu ku tegey ma arkayse macnihii Kenya. Sababta Kenya uu ugu tegey maxay tahay? Kenya ayaan dhoweyd Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud way la hadleen, waxay ku yidhaahdeen ogolow ama ogolaada in ma arkayse macnihii dhexdhexaadin dhab ah aan idiin samayno idinka iyo Axmed Madoobe ama Jubbaland. Way ku gacan sayreen dhexdhexaadinta guddigii, kadibna way ka dhaqaaqeen. Shalay waxay diideen ayay maanta ka daba tageen Xamse Cabdi Barre iyo saaxiibadiisu. Xamse Kenyuu ka degay. Muxuu uga degay? Marka saddex qodob ayaan doonayaa inaan kuu sheego ujeeddada Xamse meeshaas uu u tegey. Kow, marka ugu horreysa in ciidamada seerka meesha la yidhahdo ku sugan ee tirada badan Axmed Madoobe taageersan ee Jubbaland oo gudaha Kenyana ku taalla uu hogaaminayo nin la yidhahdo Niiniile, ciidankaasi in ma arkayse meesha laga soo eriyo oo lasoo kala diro. Arrintaasi waxaa ka sii shaqaynayey safiirka safaaradda Soomaaliya u fadhiya waddanka Kenya, Jibriil nimay dhahaan oo u dhashay Wacaysle, reer Baydhabana ahaan jiray, ayaa Kenya kaga sii horreeyey inuu arrintaasi ka iibiyo. Qodobka labaad waxaa weeye Interpol ayaan rabnaa in Axmed Madoobe ay soo qabtaan, Kenya inaysan hor istaagin marka Axmed Madoobe balayska caalamiga ah Interpol ay soo qabanayaan inaysan hor istaagin. Qodobka labaad Xamse Cabdi Barre uu u safray waa kaas. Qodobka saddexaad Xamse Cabdi Barre Kenya ugu safray waxaa weeye in ganacsatada u dhashay Ogaadeen.
Absame lacaga uu weydiisto, lacagahaasoo lagula dagaalamayo Axmed Madoobe. Saddexdaasi qodob ayuu ma arkayse Xamse u tegey Kenya, safarkiisana lama shaacinin sidaad og tihiin. Waxaan rabaa cod aaway, ninbaa i weydiinaya, cod ugu jira. Waxaan rabaa in ma arkayse macnihii aan ku soo koobo Ogaadeenka ama Absamaha iyaguna meesha degan maxay doonayaan? Waxay doonayaan hal qodob badankood. Waxay rabaan in Xamse Cabdi Barre uu iska casilo kursiga ra'iisul wasaarenimada Soomaaliya, isla markaasna uu taageero Axmed Madoobe. Si taasi looga hortago, odayaal walaalkiisii isaga la dhashay uu ku jiro ayuu keenay idaacadda, isagoo yidhi qaxooti baa naloo yaqaanay Soomaaliya, inaan qaxootiga ma arkayse macnihii Soomaaliyeed aan nahay ayaana looga yaqiinay, jagana looma ogolayn sare. Sidaasi awgeed Xasan Sheekh Maxamuud waan u mahadnaqaynaa. Horaan waxaan idinkugu sheegnay in Mareexaan ama Sade iyaguna ay saaran yihiin tareenka Xasan Sheekh Maxamuud, walow doraad 50-50 tareenkooda uu noqday oo ma arkayse macnihi ay ka cagajiideen. Laakiin maantay ugaaska Sade ee beesha Mareexaan waad aragteen inuu dhawaaqay, uu yidhi xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan si buuxda u taageersannahay, taasoo ka dhigan warbixinnadii aan idin siin jirnay xaqiiqooyinkoodu inay bannaanka soo baxeen. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaalahaw, haddii aan u galno marka qodobadeenna caadiga ah, siraha Villa Soomaaliya, Sanbaloolshe ayaa la fadhiistay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed kadib markii Maraykanku warqad ay u keeneen Xasan Sheekh Maxamuud kuna yidhaahdeen saaxiib, dagaalka Jubbooyinka aa ka wadid jooji. Sanbaloolshe wuxuu yidhi madaxweyne, dagaalkan naga haki, fawdadan haki, naga jooji. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gaashaankuu u daruuray, waa uu diiday. Wuxuuna ku yidhi Sanbaloolshow, haddii macnihii dhiiqadan aadan igula jirin, saaxiibow kursiga ka deg, meeshaan isaga tag. Waxaan u dhiibanayaa jagadaada taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya, nin la yidhaahdo Khaalid oo Ogaadeen ah, talamuggo ah, oo ma arkayse taliyaha ciidamada lugta federaalka Soomaaliyeed hadda laga dhigay, horaanna u ahaan jiray amiir ku-xigeenka amniyaadka madax jebinta Al-Shabaab, kadibna Tigreega ku biiray TPLF, Jubbalandna markii ugu dambaysay sirdoonka taliyo ka ahaa, oo hadda taliyaha lugta laga dhigay. Kaasaan u dhiibanayaa. Meesha uu hadda joogana oo ah taliyaha lugta waxaan u dhiibanayaa buu yidhi taliyaha qaybta 43aad milatariga federaalka Soomaaliyeed ee ku sugan Jubbooyinka iyo Gedo. Sanbaloolshe arrinkaasi kama uusan jawaabin. Laakiin Sanbaloolshe maxaa ku kalifay ama ku qasbay in uu yidhaahdo madaxweyne jooji shaqadan? Waxaa ku kalifay dowladda Ingiriiska ayaa warqad u soo dirtay Sanbaloolshe oo waxay ku tiri Sanbaloolshow, hawshan ka socotaa ee Jubbooyinka, saaxiib adigu waa inaad ka madax bannaanaataa oo bannaanka aad ka joogtaa. Taasaa ku kaliftay Sanbaloolshe in uu ma arkaysee yidhaahdo madaxweyne hawshan ka joogso, ma wada geli karno. Xisaabta Sanbaloolshe meeshaasay madhay. Asad Diyaano oo isaguna ah taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed oo Cusmaan Maxamuud Yuusuf Bahdir Rooble ah, isaguna waatan uu ka hor yimaaday in Interpol uu warqad u qoro si Axmed Madoobe loo xiro. Cafwan, waxaan rajaynayaa in ma arkayse virus la igu soo furay, laakiin waxaan isku dayi doonnaa fayraskaasi inaan xal ka gaadhno haddii Allah awoodda leh uu ka raalli noqdo. Laakiin warka wuu noo sii socon doonaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow. Fayraskii waxaan u malaynaya uu naga yara degay. Si kastoy ahaataba, Interpol markuu diiday inuu warqad u qoro uu yidhi sifo sharci oo dhammaystiran baa macnihii Interpol aan wax ugu qori karaa anoo magaca wata federaalka Soomaaliyeed, ee taasi waxay dhalisay in Macalin Mahdi nimay dhahaan oo ayaan dhoweyd warqadiisii la qoray in jagada laga qaado, taliyaha balayska qaybta gobolka Banaadirna ah, U dhashay Saleebaan Dashame reer Faarax Rooble ah ayaa idaacadda soo istaagay. Wuxuu yidhi cid walba oo ma arkayse maxkamaddu warqad ay ka soo saadho, xasaanad ha haysto ama yuusan haysanin, gacantaan ku soo dhigaynaa, waanu soo qabanaynaa. Waadna maqasheen codkiisu, haddaad doontaanna waan idiin daari karnaa. Beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan ayuu markhaati ka dhigtaa. Macallin Mahdi Sekeno muxuu yidhi?
Maxkamad looga wacaa waa inuu tagaa. Hadduu tegi waayo eedaysanaha, xasaanad hore ha lahaado ama mid danba ha lahaadee, waarankii loo soo jaro booliiska Soomaaliyeed way fulinayaan. Qofku hadduu Jamhuuriyadda Federaalka ku jiro iyo haddii uu ka baxsan yahaba, Interpol aan u diraynaa wax dalka dibaddiisana.
Waaye, ma arkayse Macallin Mahdi waa dhegaysateen oo waana idin tusnay itusoo itaabsii. Xisaabta markay meeshaasi joogto, Sanbaloolshe jawaab ma uusan dhiibin inuu xilka isaga degaayo iyo in kale. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu yidhi dhiiqadan waad igula jiraysaan ama tareenkaygu waa ka degaysaan. Maxaa dhacay marka? Madaxweynaha Soomaaliya ciidamo ayuu dalbay oo lagu daadinayo Raaskamboni. Maantay ciidamadii oo hareeraysan, ciidamo la soo ururiyey oo ma arkayse weliba kuwii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu joogay la buusay ah oo cidlo looga tegey ayaa dib loo soo ururiyey. Ciidankaasi ayaa lagu shubay. Hadda ciidan hadda ka hor Axmed Madoobe uu iska soo eriyey ahaayeen. Waagii Farmaajo uu joogay ciidamo waxaa jiray laga soo eriyey Jubbooyinka oo ma arkayse deegaanadaasna u dhashay oo qabiil walba leh. Kuwii oo Xasan damba aanu ka lahayn ayuu dib u soo urursaday. Maanta laba diyaaradood ayuu ka dejiyey Raaskamboni meesha loo yaqaano. Ciidamadan maxaa meesha looga dejiyey? Qar iska xoornimada marka laga yimaado, ciidankii meesha laga dejiyey maalmo ka hor ma garanayaan dhulka, laakiin ciidankan way garanayaan dhulka. In dhulka macnihii ay tustusaan oo ciidamada meel cidlaa aan lagu laynin. Tani waxay ka dambaysay kadib markii safaaradda Maraykanka ama dowladda Maraykanka si toosa Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu sheegtay haddii hal askari Al-Shabaab meeshaasi ay ku dilaan yaa oo aad daabushay, saaxiib, adaan kugula xisaabtamaynaa. Sidaasaa lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Marka askartana waa kuwaan xalay ma arkayse ashtake ay u soo dirsadeen codsi Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed, ay ku yidhaahdeen warniyow naga soo gaar, hareeraheenna waraabayaal iyo culimmada lugaysa iyo jeer ayaa jooga, maroodiga cagta weynna lagama waayo meeshaan, libaaxana waa uu ku kala goosanaya. Marka canaantaasi waxay keentay qar iska xoornimo iyo weliba in uu Xasan Sheekh Maxamuud uu sii xoojiyo ma arkayse macnihii qar iska xoornimadiisii. Qodobkaasi haddaanu ka gudubno, asbuucyada soo socda haddii Allaha awoodda le maya aanu dhihin, magaalada Baraawe ilaa iyo aaggan waxaa ka bilaabanaya dhaqdhaqaaqyo. Haddaan kuu soo koobo, buuqan hadda Jubbooyinka ku furan isbuucyada soo socda sida qorshaha uu yahay waxaa weeye in buuqaasi loo soo raro halka loo yaqaano Koonfur Galbeed Soomaaliya, dadka qaar ay u yaqaanaan oo laakiin annagu aan u naqaano Mayland. Buuqaasi sidoo kale waxaa loo soo rari doonaa magaalada Dhuusamareeb oo xarunta u ah Galmudug. Magaalada Dhuus ninbaa wuxuu leeyahay cod ma jiro, sidaasaan ku waday dhammaanta. Magaalada Dhuusamareeb oo xarunta u ah Galmudug, labadaasi meelood buuqa ugu badan ayaa ma arkaysa macnihii ka bilaaban doona. Abdicasiis Lafta Gareen oo ah madaxweynaha dowladda Maryland isagana waxaa laga codsaday saacadihii ugu dambeeyey in uu diyaariyo doorasho golo deegaan, uu ka diyaariyo magaalada Baraawe, magaalada Baydhabo, magaalada Xudur iyo magaalada Buurhakaba. Intaasaa loo asteeyey oo waxaa lagu yidhi Xudur, sorry, midaan ka tegey, magaalada Xudur, magaalada Baydhabo, magaalada Bardaale, magaalada Buurhakaba, magaalada Baraawe. Intaasi Lafta Gareeno waxaa lagu yidhi doorasho qof iyo cod ah oo golo deegaan ah diyaari oo isu diyaari. Codsigaasi ayaa loo diray Abdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, sida ay idiin xaqiijinayso Southern Media Corporation sirdoonkeeda.
Haddaba waxaan rabaa inaan sir kale ku siiyo shaxda Villa Soomaaliya. Gobollo cusub iyo maamullo cusub ayaa la samaynayaa. Halka loo yaqaano Hirshabeelle gebi ahaanba waa la tirtirayaa. Hadda maanta waxaad u taqaanaa maamul Hirshabeelle. Warkaan yuusan kaa tegin, meel ku qoro, aniga iga qor. Amar Ilaahay waa gaar. Aniga macallinka lugeeye ah iga qor. Hirshabeelle in la tirtiro ayaa diiwaanka ugu qoran hadda aan kula hadlaayo. Maamul la yidhaahdo Hirshabeelle in uusan jirin oo la tirtiraayo. Sidee lala damacsan yahay? Sirta aan ku siinayo Villa Soomaaliya warqadeeda ku qoran waxaa weeye